Macallimiinta ka qalin jebiyay kulliyadda tababarka macalinimo ee ismaamulka Wajeer ayaa ka cabanaya shaqo la'aan baahsan oo haysatay 10kii sano ee la soo dhaafay, waxayna codsi u direen dowladda ismaamulka si ay u shaqaaleysiiso. Macallimiintan bartay xirfadda macalinimada aasaasiga ee ECDE ayaa ah kuwo haysta shahaadada diploma, waxayna banaanbax ka dhigeen ismaamulka Wajeer si codsigooda uu u gaaro dowladda ismaamulka. Macallimiinta ECDE ayaa ku nuuxsaday baahida loo qabo in la shaqaaleysiiyo macallimiin cusub oo wax ka dhiga fasalada hoose, maadaama aan la shaqaaleysiin muddo ku dhow 10 sano.
Runta aan ka hadalno, from 2014 wax macalin oo hadda payrollka la geliyo oo la qoro ma laha. Iskuulaha hadda like macalimiin badan oo iska careyna jiraan, kuwa gaale ah, Soomaalida naftinkeeda kuwa shaqadii iska daayeen oo akhrinayna jiraan. Marmar waxaa leeyahay replacement jira saana si from 2013 14 aan rajo ugu jirin ilaa hadda aan taagannahay.
Shaqaaleysiintii ugu dambeysay ee macallimiinta waxbarashada aasaasiga waxay ahayd xilligii ugu horeysay ee maamul daadejinta sanadkii 2014kii, taasoo ay ku tilmaameen cadaalad darro.
Annaga dana Wajir teachers, ECD teachers, waa shaqalaan ayaa maaragtay since 2014 wax la qori ma laha. 560 teachers aan maaragtay shaqalaan since 2014 wax la qori ma laha. Dad badan ayaa maaragtay shaqada ka tegi, maxaa yeelay si waxay hagaajiyeen certificate, diploma ay hagaajiyeen, degree ay hagaajiyeen, ilaa master, shaqana ma laha. ECD teachers haddaan nahay, dad oo waxaa jira oo maaragtay iskuulo oo fara badan oo la dhisi oo cusub oo macalin aan loo haynin, dadkii shaqada ka tageen replacement wax la soo celinaa ma laha. Another counties advert ayaa ka socda several times oo noqona.
Wakiilada Golaha Baarlamaanka Wajeer ayay ku eedeeyeen inay ahmiyad siinayaan arrimo aan sidaa u sii weyneyn marka loo barbardhigo soo saarista carruur wax bartay xilligan oo tirada deegaanadu ay sii kordhayaan, taasina ay abuureyso baahida loo qabo macallimiin wax ka dhiga dugsiyada deegaanada. Waxay sheegeen in muddo ku dhow 10 sano oo ay ku shaqaynayaan mushaar aad u yar oo ah 10,000 oo shilinka dalka Kenya ah oo u dhiganta qiyaastii $67, taasi oo aan u qalmin shaqada ay bulshada u hayaan iyo noloshooda maalinlaha ah, maadaama sicir barar baahsan uu dalka ka jiro. Macallimiinta ayaa sheegay inay u baahan yihiin in la aqoonsado laguna tixgeliyo hawsha wanaagsan ee ay bulshada u hayaan, lana shaqaaleysiiyo.
Haki yetu! Haki yetu!